Halkan aan ku suganahay waa deegaanka Samcadeeqo oo Buuhoodle u jirta 20 kilomitir kagana beegan waqooyiga. Waa halkii uu ku dhashay Allaha u naxariistay halgamaagii weynaa ee Soomaaliyeed ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Haddaba maanta ururada dhalinyarada ee ka jira magaalada Buuhoodle ayaa waxa ay booqdeen goobtii uu ku dhashay Allaha u naxariistay halgamaagii Soomaaliyeed ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan, iyagoona ugu baaqay madaxda Soomaaliyeed in guri laga dhiso lagu ururiyo taariikhdii Sayid Maxamed Cabdille Xasan si loo soo nooleeyo taariikhdii daraawiisheed ee uu hogaaminayay Allaha u naxariistee Sayid Maxamed Cabdille Xasan.
Taariikhda keliya ee maanta Soomaali ay isku caadcaadhisato ama dhinac kasta ay ka sheegato, ujeedkaygu weyn intaasuu ahaa.
Cabdiraxmaan, halkani waa ujeedaan kaabad baa ka dhisan. Taariikhdiisii Cabdille Xasan maxaad ka haysaa?
Waxaan ka hayaa inuu ahaa nin halgamaa ah oo jecel ummadda Soomaaliyeed sidii u xoroobi lahayd, ahaa nin magaranaysaa hindiisihiisa lahaa in ay Soomaali maanta ama aysan shisheeye u talin ama gacan shisheeye ka dhidhiyo inta badan.
Su-aashaan ku weydiinayo, Sayid Maxamed Cabdille Xasan xilli muu dhashay?
856-dii.
Wuxuu ku dhashay goobta aynu taaganahay?
Haa, wuxuu ku dhashay kaabadan aad u aragtid ay sameeyeen dowladdii hore ee Soomaaliya ama magaranaysaa daraawiishtuba. Waa taariikhaha ugu wanaagsan ee maanta Soomaali leedahay, waxaana hibe Ilaahay usii siiyey ama nasiibkaaba u yeeshay dadka reer Buuhoodle oo meesha sayidka ku jira. Sayidka taariikhdiisa maanta cid looga warramaya ma jirto.
Waa markii ugu horreysay maahan baan filaya dhalinyaradu ay deegaanka timaado ama halkan timaado. Marar badan bay ahayd. Waan rajeynayaa insha Allah sanadkan sanadkiisa iyadoo sidan ka duwan, kana qurux badan, kana nidaamsan inaan kusoo laabano. Waana kolley meesha ugu muhiimsan ee daraawiishii magaceeda iyo sumcaddeeda kor looga qaaday, maadaama ay tahay deegaanka ku dhashay.
Waa tahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan, dhalinyaradii inaga horreysay ama odayaashii inaga horreeyey umay samayn jirin xusitaan iyo booqasho taalladan aynu sugannahay. Idinku maxaad ka hindisteen inaad u samaysaan?
Runtii waxaan dareemaynaa baahiyaha ugu faraha badan ay ka muuqata deegaanka oo ah in ay daaqada ka baxday xusuustii iyo mabaadi'dii daraawiishtu ay lahayd. Taas laajigeed waxaan rabnaa inaan soo nooleysiino taariikhdii, maadaama ay tahay halgan iyo waqti na soo maray runtii aan dib noo samay Soomaali leedahay, khaasatan deegaankani uu usii leeyahay hibe eeba u siiyey.
Waa meel ka mida meelaha taariikhiga ee ugu weyn ee maanta Soomaalidu ay ku faanto. Islamarkaa waxaa nasiib daraa meeshan in muxuu ahaa ay weli ay dayacan tahay. Safarkeeda maanta ujeedada ugu weyn aan u nimid waxay ahayd inaan meesha soo indhaindhayno.
Inaan taariikh wax badan ka ogaano, sidoo kalena aan meesha bilicdeeda hagaajino.
Waa tahay, ma laga yaabaa meeshan in aad idinkoo maadaama aad urur dhalinyaro tihiin, ma laga yaabaa inaad wax qabataan haddii aad dhinaca dhismaha iyo dhinaca bilicda?
Haa, waan ku tala jirnaa haddii Ilaha idmo. Marka xuskana dhaafo, haddii Ilaha idmo, dhalinyarada loo sameeyey ee ku midowday guddigan xuska waxay sii ahaan doontaa dhalinyaro sii jirto kana shaqayso taaladan haddii Ilaha idmo.
Waxaanu isu soo qabanqaabinay intaasoo xubnood u nimi inaan qabano xuskii daraawiishta. Sidii hore loosoo sheegayba, halkan waa kaabadii uu ku dhashay Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo ah haldoorkeena iyo hogaamiyaheena aynu ku dayano insha Allah. Waxaan
Halkani waa gurigii uu ku dhashay Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Anigoo ku hadlaya afkayga, afka dhalinyarada gobolka Cayn, waxaan baaq u dirayaa siyaasiyiinta ku dhaqan kasoo jeeda gobolka Cayn ee ku jooga dowladda federaalka iyo dowladaha deriska aanu nahayba. Waxaan ugu baaqayaa inay taariikhdooda ilaashadaan, halkana ay ka dhisaan madxaf ama hoy lagu ururiyo, hoyga lagu ururiyo suugaantii.
Dambeyn waxaan halkan baaq uga dirayaa siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaankan, aqoon-yahanka iyo qurbo joogta. Ummad waliba waxay wax ku tahay taariikhdeeda. Taariikhdaadiina haddii aadan xusin ama aadan dadka barin, waa la kala dhacaa. Hadda waxaynu arkaynaa taariikhyo badan oo la kala dhacayo.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Buuhoodle.